Ah taliyaha guutada 95aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Buuhoodle, waxaan u sheegayaa nimanka jabhadda sheegtay ee dhaqdhaqaaqa ka wada deegaamada ama baraha kantaroolada ama fadhiyada ciidanka qaranku uu degan yahay ee deegaanka Buuhoodle in ay joojiyaan edabdarrada iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Hadday yeeli waayaan, waxaannu u sheegaynaa inaannu ugu tegi doonno fadhiyada ay degan yihiin, gacantana ku dhigi doonno si loo horgeeyo sharciga. Sidaasaannu leenahay nimanka jabhadda sheegtay ha joojiyeen dhaqdhaqaaqa, ha joojiyeen edabdarrada, ha joojiyeen dhumaalaysiga. Haddii taa laga waayo, waxaan uga digaynaa in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Duulihii guutada 95aad oo halkan muddo badan deganayd oo nabadgelyo iyo ammaan ku deganayd, guutada oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ee Buuhoodle. Nabadgelyadu way fiican tahay. Haddii nabad la waayo, cidda nabadgelyo la'aanta wadda waxay kaliifayaan nabadgelyo la'aan. Sidaa darteed waxaannu u sheegaynaa, sidaa taliyaha guutada uu yidhi, inay ku sugnaadaan haddayna tanaasulaynba meesha ay degan yihiin oo ay joojiyaan xasillooni la'aanta, faragelinta ciidamada Somaliland, guutada 95aad ee Carraweyn iyo wixii lamidaba. Waannu u digannaa, waxaannu uga digannaa inay joojiyaan ammaan xumada ay ka wadaan gobolka iyo nawaaxiyaaba. Mar labaad baannu ku celinanaa, mar saddexaad baan ku celinaa. Wax badan baannu u dignay, dad badan u digey, hadalku ka degi maayo. Waxaa wanaagsan in qofku hadalku ka dego.
Waa Carraweyn. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Xuseen, guddoomiyihii deegaanka ayaan ku magacawnahay. Waxaannu ku joognaa nabadgelyo. Ilaahay baa mahad ku leh nabadgelyadaas, laakiin waxaa ku tabcay oo juhdi badan iyo maskax badan iyo fakar badan isaga kaashaday deegaanka beesha degay iyo ciidanka fadhiisinkiisu yahay halkan ee aan maanta xeradiisa ka dhex hadlayna ee kiliibkan aan ka duubanna codka ah, isagoo aannu u kaashanno wax kasta oo khalaanqala oo deegaanka ka yimaada ama ka hor yimaada ama ku soo kordha, nooc kastoo ay u tahayba. Ilaahay mahaddii ceebina ayan nagaga raacin, iyaga dhexdoodana aan waxyeella ku kala gaadhin, cid ay cid wax ku waxyeelleeyeen waxtar mooyaane ayan jirin. Baaq waxaan u dirayaa oo aan uga faa'iidaysanayaa masraxan maanta aan taaganahay iyo saxaafadda, cid alla ciddii isku dayda in ay khalaankhal geliso deegaanka Carraweyn ee beesha degtay ay ku tashatay, ee sida talada ah ee muggale ay maaragtay go'aankeeda ugu wada degtay, ee sida muggale ee lagu og yahay ee rasmiga ah ee ciidanku u degan yahay ee uu uga shaqeeye loogu og yahay, in maaragtay ciddii dhibaato ku waddaa dhibaatada ay ka dayso. Cid kasta oo isku dayda arrintaas iyo ciddii isku daydayba waxaan baaq ugu dirayaa mar labaad oo leeyahay: walaalayaalow, nabad baa naas la nuugale, nabaddaa wanaagsan, iyadaa khayr badan. Wax dhib ah oo dee maaragtay maanta ina haystaa ma jiro. Ciddii dhib waddaay, dhibka deegaanka iyo bulshada iyo ciidanka lagu ogyahay ummaddoo dhani ku og tahay ee aan waxtar mooyaane waxyeello deegaanka u lahayn, xaqiiqatan dhabta marka loo tago, halka dayso cidda dhibka ku waddaa.
Waxaanu nahay odayaashii nabadgelyada ee gobol degmada meesha magaalada Carraweyn. Odayaasha haddaanu nahay annagu nabadgelyaanu ku joognay. Waxaanu ku tixgelinaynaa oo ku tixgelinaynaa taliyayaasha nabadgelyada inay gacanta ku hayaan, sidaa ay haddeer ugu baaqeen inay nabadgelyada gacanta ku hayaan, saas oo ku taageersanna. Waxaanu baaq u jeedinaynaa ciidamada socodka soconaya ee dhaqdhaqaaqa ka wada Buuhooda soonkeeda. Magaalada aanu joogno nabadgelyaanu ku joogno.